Madaxweyne Xasan ayaan rabaa keliya kalkal mid inaan idhaahdo: madaxweyneho, wixii fashay fal, wixii fashay wala faatuka. Wax cid uu wax uu soo haysata male. Ninkeed dhul siisay, ninkeed xoog xil u xoog. Hadda Lafta Gareen isaga oo Etoobiyaan taageersan ayuu kuu yimid, asbixina ku hayo meesha xil ilaa waktigiisa kuu dhammaaday. Joogdhe, ma baxaysid.
Macnaheedu ma afduub baa ula jeeda?
Ma maxaa loo afduuba? Waa joogaa, madaxweyne maaha, waktiga uu ka dhammaaday.
Weli laakiin xilka isagaa haya.
Ma waktiga uu ka dhammaaday.
Sharciyan waa inuu wareejiyaa Daahir Amiin Jesow.
Fiiri, waktiga waa la tirsadaa. Horta xasanad male.
Waxaad ku talinaysaa in la xiro isagoo madaxweyne ah.
Horta xasanad male. Maxaa xeriga? Maxaa loo xeraa? Waa joogaa lale, waddankaas jooga.
Hay macnee bal dadka
Maba tegaayo in Baydhabo tago oo dad xasuuqo. Fiiri, isbitaalka xoogga, isbitaalka xoogga taga, isbitaalka xoogga taga.
Waa nin ciidan wata. Dabcan waa ujeeday ciidanka uu la soo degay.
Waxaa qabiilka liisaanta la yidhaha dadkeedii oo lasoo laayay ayaa dhooban. Walaalow, ninka dadka laaynaya bax orod, haddana laay maad leedahay. Madaxweynaha oo Soomaaliya hadda tahay waktigiisa wuu dhammaaday, boqolaal ka mudanaa joogto waddankaas. Doorasho ha qabto, ha loo qabto. Lafta Garaanne shalayba danaa loo geysta meeshe, danta meesha waa ka baxday. Madaxweyne ha u dirin. Ana intaasaan leeyahay madaxweynaha.
Laakiin yaa hor istaagi kara? Waa nin madaxweyneha, hub buu la soo degay, dabcan waa ujeeday shalay imaanay.
War adeero, Hubka aniga Daahir oo hadda Xamar jooga ka qaad handii la yidhahdo waa ka qaadi karaa, wax kale iska dhaaf. Laa ilaaha illa Allah, maxaad sheegay adig? Hubkaa Daahir adaa u fasaxaan la yidhahda, anaa ka reebaya. Marka waa inaan ku biiro, waa aaday ugu dhowdahay, waana muxuu ahay, inkastoon weli agreementiga saxiixan, laakiin waa heshiiskayna waa u dhammaaday, waa ku biiraya insha Allah.
Waxay tahay waxyaabaha lagugu qanciyey oo xildhibaan Jesow lagu qanciyey xilligan inuu Himilo Qaran uu ku biiro?
Waxaan rabaa in Waa sax waay, horta Himilo Qaran.
Aragtida aad ku qanacday. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, ee kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aanu gurigiisa kula yeelanayno xildhibaan Daahir Amiin Jesow oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa galab Jimcaha. Waxaan xildhibaanka ka xog wareysan doonaa xaaladaha siyaasadeed guud ahaan ee dalka, shirka madasha wadatashiga qaran ee socda iyo dabcan kulamadii ugu dambeeyey ee baarlamaanku ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Xildhibaane, marka ugu horeysa kusoo dhowo wareysigan Shabeelle TV ay kula yeelanayso.
Aad iyo aadaan usoo dhaweynaya, waad mahadsantahay soo fayaysane. Radio iyo TV-ga Shabeellena waan soo dhaweynayaa, waadna ku mahadsantihiin booqashadaad iigu timaadeen, wiilashaydaad tihiin, soo dhawaada.
Xildhibaan Daahir Amiin Jesow waa shaksi marka baarlamaanka la yidhaahdo caan ah, ee muddo kusoo jiray xaaladaha waddankana, hadday tahay dowladdan iyo dowladihii waddanka soo marayba xogogaal uu ahaa. Waddanka hadda xaaladda uu ku jiro see kula muuqataa?
Soo faysane, waa mahadsan tahay. Horta marka ugu horeyso, jawiga guud ee dalkeenna dagaalow ku jira. Dagaal wuxuu ku jiraa caalami ah oo argagixiso ah oo niman nabaddiid ah oo Shabaab la yidhaahda ayaa dhulkii bar iyo beerba laga tacbanayay, oo xoolihiina ay joogeen, beertan laga tacbanayay, dhulkii hawdka ahaa, xool daaqeenka ahaa, Shabaabaa gacanta ku dhigay kadib markii Xamar laga saaray 2011. Dadaal badanaa la sameeyey dowladda hadda jirta, madaxweynaha faktii hore ilaa iyo muxuu ahaa gobolka Mudug ayaa la ceyrsanayay, inkastoo iyadoo gobolka Mudug laga dagaalamayo ee Basre ay hadda maantana noo joogaan oo doonka aan la mari karin, doonka magaalada Afgooye 6 kilomitr meel u jirto lama mari karo, canshuurta igaa ka qaata. Marka dadka qaar waxay leeyihiin mahadis ma laha in Xamar laga ceyriyo oo la dabagalo oo ilaa Mudug la socdo, intiiba ay beertii Allah u naxariistee madaxweyne muxuu ahay Cali Mahdi iyo Basro iyo muxuu ahay ay joogaan nimankaas. Marka waa la qabaa dadkaas saas aaminsan. Dagaalka meel fog oo laga dagaalamo waxaa ka fiican meesha kuuga dhow inaad ka dagaalanto. Meel fog waa un shidaalkii iyo qarashka kugu sii badanaye, maba geynin mogtaada, hoostaada ayba joogaan. Marka Xaaladdeena xaalad dagaal waaye. Runtiina waxaan isleeyahay dadaal kasta oo la muujiyo, mar haddii Basre iyo Afgooye ay nala joogaan, haddii magaalada ay habeen walbo qaraxyo uu ka dhacayo ad aragtiin, haddii maalin dhaweeta aada ogeedeen wixii ka dhacay, muxuu ahay, qaraxii ka dhacay meesha la yiraahdo Hooyooyin gadaashood oo dadka qiimaha badan ay nooga dhinteen, waxaasoo dhan markii la fiiriyo dalkan nabad maaha. Nabadna uu muxuu ahaay Ilaah baa ahaaye, inay nabad noqotona lagama shaqaynin. Marka waxaan isleeyahay dalkeennu maanta wuu ugu liitaa, maantaas uga ammaan xun yahay. Waa in aan u soo jeesanaa sin dalka ku xoreyn lahayn.
Dabcan arrimahan amniga, xildhibaan, aad ka sharqamisay, dowladdan halka iishu ama halka qodob ee la oran karo aad bay ugu faantaa oo masraxay uu u saaran yahay inay ku guulaysatay oo dowladihii hore ay uga duwan tahay waa amniga, siiba magaalada Muqdisho oo kale dhul badan inay xoreysay oo Muqdisho ilaa Gaalkacyo. Marka tallaabooyinkaas miyaysan kuu muuqan, xildhibaan?
Wariyahayga sharafta leh, inaan kala aragti duunaano aniga adiga ma aha wax oo aan la yaabayo, waayo laba qof oo bashar ah oo nin walba aragti uu leewa ayaan nahay. Aniga waxaan qabaa dowladda amni ay ku faanto meeshaa ma yeelo, waayo daraatay ahayd waxa eney iyo hooyooyinka inta u dhexeysa dadka ay kula amaayeen. SYL waa xirantay, hoteelkii weynaay oo aad arkeysa, hoteeladii kale, hoteelkii Fiyoorada oo ku yaala Xawtaaka agtiisa ku yaala wuu xirmay. Aawey marka hoteeladii waaweynaayey oo dhan waa wada xirmeen. Marka amniga aan ku naanoonayna oo aan sheegan karno maanta hotel waxaa ka jira, muxuu ahay, hotel la yiraahdo Aljasiira iyo kuwa yaroo iska yaryaro sida hoteelo yaryar ah ayaa ka jira, yaanaan magacaabayna hoteelle ayaa ka jira. Intii kale hoteeladii kale oo dhan waa xirmeen. Marka anigu ma dhihi karo Afriik oo kale ayaa jira, anigu ma dhihi karo. Marka waddankan hoteeladiisii ganacsigiisi ayaa socda.
Wadanku dabcan dagaaluu ku jiraa, xildhibaan, sida aad sheegtay, Al-Shabaab, sidoo kale Itoobiya oo kale dowladdu la diriirsan tahay oo arrimaha qadiyadda badda sida aad hadda looga sharqamiyo. Shir baa hadda ka socda magaalada Muqdisho, shirka madasha wadatashiga qaran. Maalintii labaad ayaa loo fadhiyaa. Shirkaas ka waran adigu, bal xogtiisa inta aad ka warhaysid.
Waa mahadsan tahay. Shirka waxyaabaha shacabka Soomaaliyeed ay baahid u qabaan hadday kasoo baxana, weli horta wax kasoo baxay ma leh. Hadday baahi badanaa jirta oo loo qabo in shirkaas ay kasoo baxaan, hadday kasoo baxaan oo laga hadlo dib u heshiisiin, oo laga hadlo sidii muxuu ahay Shabaab loola dagaalami lahaa, oo ay kasoo baxdo muxuu ahay sidii dalkan doorasho loo gaarsiin lahaa, oo ay kasoo baxdo wax badan oo dalkan baahidiisa ah hadday kasoo baxdo, alxamdulilah. Laakiin iguma muuqato inay kasoo baxayse wax lagu soo heshiiyey oo qarsoonoo jeebka lagu wato ayaa jiraan isleeyahay. Shir intaasoo shay laga rabo oo weliba madaxda dalka, muxuu ahay, golaha wadatashiga ay intaas oo goor ka baaqday oo intaasoo mar ay ku kala xanaaqsanaayeen, inay 2 maalmood ama 3 maalmood lagu soo gabagabeeyo, wax iska waa iska fahmi kartaa adiga. Marka aan aragno wixii kasoo baxo.
Wararka hordhaca ah oo aan helayna, xildhibaan Jeesow, waxay sheegayaan in qodobada dabcan aadka loo falanqeeyey ay ka mid tahay in bisha Juun 2025 maamul goboleedyada dabcan lagu amray inay qabtaan doorashooyinka, wadankuna uu doorashooyin qof iyo coda la wada aado. Marka tallaabooyinka la qaadaya markaad fiirisid doorashooyin qof iyo coda, dowladda hadda hal sano iyo 6 bilood baa la sheegaa inay u dhiman tahay, ma lagu qaban karaa?
Waa mahadsan tahay. Dastuurkii dalka waxaan ku jirnaa maanta crisis dastuuraan ku jirnaa. Qaarna waa la bedelay oo weliba madaxweynaha uu saxiixay, Wuxuu ka kooban yahay 15 cutub. Afar cutub waa la ansixiyey, 11 cutubna waa dhimatay. Markii la dastuurkaas 15-kiisa cutub la ansixiyo oo wax laga bedelo oo la kor istaago, waxay ahayd in afti dadweyne loo diro. Afti dadweyne looma dirin, wax lagama bedelin. Afartii qodob oo danta laga lahaa ayaa la bedelay. Marka ma u malaynayo in muxuu ahaa waxaa su-aasha aad weydiisiyo ah inay waxaas la qabto in waxaas la qabto iska sheegid waaye. Waddankan wuxuu u baahan yahay.
Laakiin dastuurka sida aad sheegtay, qodobada xildhibaanadaad ka mid tahay, afarta cutub waxbaad ka bedeshay, inta kalena waa la gudageli doonaa, soo ma?
Haddee aawe haddii la gudagalayo, maxaa loo soo gelageli? Kalfadhigii ugu dambeeyey waa kan, kalfadhigii shanaad waaye. Waxa ka heray waxaa waaye laba kalfadhiya bes ahaa dhima. Kalfadhiga kale waa lagu kala dareeraa, sideed kalfadhi waay. Kan maxaa loo keeni waay? Kii afartii horeba lala soo cararaya. Annaga inaan dastuurka wax ka bedelno waa dastuuri waaye, waxyaabahan u dhaaranay kamid tahay. Laakiin in afar cutub oo dan laga leeyahay la bedelo kadibna laska dhaafo, sax ma, sax ma. Waxaan la'nahay meel aan cid noo keentaan la'nahay. 11-ka cutubba fadhigaana ay ahayd inaan ka baxno, kadibna waddanka loo diro, muxuu ahay, afti dadweyne loo diro. Hadda waxaa la rabaa afartii cutub oo aan afti dadweyne laga qaadin ayaa la rabaa in doorasho lagu galo, oo doorasho qof iyo cod waa la yihahda. Ruuxaas ma jiraan. Dastuur waa kii hore haddii aanan afti la gelin. Kii jaatarkii aan haysanay, muxuu ahaa, 825-ka ay ansixisay, qodob kama bedel maayo haddaana afti dadweyne loo dirin. Kaas waaye kan la haysana. Kaasna waxaa ku qoran madaxweynaha inay dooranayso baarlamaanka dalkeena, in baarlamaan yahay ku qoran. Weligiisba ha qoro, weligiis ha saxiixo, weligiis ha yeelo. Madaxweynuhu waxaa la rabaa si aqliga bini-aadanka lama xada, ma ogta, lagumana dheerdheero. Madaxweynaha waxay ahayd inuu isdaba taago, uu yidhaahdo 11-ka kaloo ka cutub hala ansixiyo, sidii kii afartii hore waa isu danaynayo ood ogeedeen. 11-ka cutub oo horena in xooga ku saaro oo is yiraahdo guddiga la shiro, uu yidhaahdo wada aaweg hala keeno, haddii kale waa ku ceeboobaa, mid afartaa cutub mida wax oo dan laga leeyahay iga noqonaysa inuu yidhaahda ahayd. Laakiin in muxuu ahay afartaa cutub uu la saacdo, afarta cutub xalaal noqon mayso ilaa 11-ka cutub oo kale wax laga bedelo.
Xildhibaan, waxaad ku celcelisay afartii cutub ee danta laga lahaa baa lasoo hormariyey. Dadku afartaas cutub xitaa shacabka ah ma fahamsana. Marka waxyaabaha ku dhex jira ee loo soo hormariyey maxay tahay? Bal hal iyo laba dadka haddaa u sheegtid.
Annaga ruuxayna oo ka xildhibaanada ah si fiican dad u fahminaa jira. Waxyaabaha ku qoran afarta cutub waxaa ka mid ah qaabka ay muxuu ahay doorasho u dhacayso iyo cidda la dooranayo. Heshiis waxaa lasoo dhexgeliyey golaha wadatashiga fadhigoodii ugu dambeeyey ay ku heshiiyeen oo ay leeyihiin doorashada hal qof iyo hal cod waa maalin hebel, doorashadaas noocaasaa qabsoomaysa, waqti hebel, bil hebel, doorashada noocaasaa qabsoomaysa laleeyahaa ku jira. Tii iyo waxaa lasla eegtay iyo tii muxuu ahay dastuurkii ahay oo muxuu ahay in doorasho ay dhacayso ayaa lagu dabaqay. Meesha u baahan in laga eegan ku sheegaa marka qodobka dastuuriga ee 111H waxaa lagu dhisay guddiga doorashooyinka, waxaana ku qoran inuu sagaal xubnood yahay. Hadda dastuurka waxaa lagu qoray afarta cutuboo hore, waxaa lagu qoray in guddiga doorashooyinka uu noqonayo 18. Marka qodobka 111, 111 lama gaarin, qodobada wax laga bedela kuma jiro. Dastuurka markii la samaynayo guddiga doorashada la samaynayana, waxaa la eegayaa qodobka dastuuriga ee dastuurka ku dhex jiro 111H iyo 111J oo asagana guddiga xaduudahaas ku dhisan yahay. Weligoodna wax lagama bedelin, cutubyadii ay ku jireen lamaba gaarin. Marka waxaan moodaynay markii aan afarta cutub ansixinaynay Shan cutubaa soo socotaa lalahay oo ay caasimada ku jirto, oo ay muxuu ahay awoodda baarlamaanka ay ku jirto, oo ay ku jirto awoodda ra-iisul wasaaraha ay ku jirto. Ra-iisul wasaaraha waxaa lagu yidhi madaxweynaha, waxaa ku qoran madaxweynaha ayaa magacaabanaya, asagana xilka ka qaadanaya.
Haddaba sooma magacaabo isagu?
Ikaada maya, hadda markiis magacaabo kadib baarlamaana ansixinaya.
Si fiican.
Hadda laakiin baarlamaan uma baahno, asagaa magacaabanaya, asagana xilka ka qaadanaya. Hadda markii la hoos magacaawdo baarlamaana ansixinayo, markii xilka laga qaadayana baarlamaana xilka qaadaya, kama qaadi karin. Hadda waxaa laga dhigay oo afarta cutub la ansixi ku jira, madaxweynuhu ayaa ra-iisul wasaaraha magacaabanaya, asaga ayaana xilka qaadaya. Okay, awooddiisa kale aawo? Awooddiisa kale maxay tahay?
Maxaa taas u meelmarisan idinku?
Maya, annaga waxaan moodaynay in cutubyada si fiir, cutubyada markii lasla akriyo oo cutubyadoo dhan laga wada wax kabedel lagu sameeyo iyo dastuurka qaabaysmaa. Hadda ma qaabaysno, sababtoo ah waxaa ku jira awoodda ra-iisul wasaaraha iyo awoodda madaxweynaha 100 iyo xoogaa iyo waxay ku jiraan iyo 90 iyo xoogo ayay ku jiraan. Garsoorka oo kale awooddiisa maxay la ekaanay ayaa jira dastuurka oo hadda aan haysano oo wax kabedelka in lagu sameeyo la rabo. Runtii dadkan oo dastuur qabi e waa leeyahay, waa dhamaystiran yahay wixii la dhihi lahay. Marka laakiin waxaa shardi ah in carabka lawada mariyo, wax kabedel lagu sameeyo, wax kordhin lagu sameeyo. Waxaana noogula igmaday 2012-kii markii muxuu ahay madashii ansixisay, muxuu ahay shirkii oo 825-ta ay ansixisay, waxay dhaheen baarlamaanka ayaa dhammaystiraya. Marka inaan dhammaystirno waa waajib ay nagu tahay, laakiin dhammaystirka in aan ka naqaysano, inaan naqayno, dadka jaadka cunaa yidhaahdo naqaysi sheego, inaan ka naqaysano dastuurkii shax sax maa. Hadda haddii afarta cutub besel laga naqaysto oo waxa kale aan la taaban, dastuur ma noqonayso, kii hore unbaa dastuur noqonay.
Dabcan marka aad fiirisid, xildhibaane, hadda awoodda ra-iisul wasaaraha oo kale aad ka sharqamisay, in badan siyaasiyiintu waxay hadda ku dhaliilaan ra-iisul wasaaraha jira Xamse Cabdi Barre in shaqadii xukuumadda dabcan ay afduuban tahay oo xafiiska madaxweynaha uu qaata. Adiga dhaliishaas makuu muuqataa?
Horta niyow, ninka la yidhaha Xamse waa nin aada u degan, wax badanna sirihiisa aan la helayn, wadaadna ah. Qofku wuxuu yahay in lagu sheegaa fiican.
Laakiin siyaasad iyo wadaadnimo.
Kulley uun isma diidayina haddii lagu dhaqmo dhinaca oo fiican la wadaadnimada. Shabaabba wadaaday sheegtaan, laakiin markii sida fiican loogu dhaqmo, ana waxaan aaminsanahay ninkaas sida fiican dadku ugu dhaqmo inuu yahay. Waayo markii as wax taageeraya ama as wax diidaya, wuxuu soo daliishadaa arrimo ku saabsan diiniya. Ceeb ma laha. Awoodda annaga aan siinina haddii laga bilaqaystay oo meel kale laga haysto, annaga asagaan u haysanaa, asagaana kula xisaabtamayna. Laakiin hadda inaan idhaahdo Xamse waa la bilaqaystay waxba iima tarayso. Laakiin waxaan hubaa in maalin un la xisaabtan ay imaanayso haddii awooddiisii la wiiqo oo asaga ruuxiisu qof bilo aadana waayo lala xisaabtami doono. Waayo ra-isul wasaaraha baarlamaanka ayaa inviolable u yahay, asaga ayaa baarlamaanka ayaa ansixiyey, golihiisa wasiiradan la xisaabtanaa. Qodobka 69 ee dastuurka ayaa noo banaynaya inaan la xisaabtano. Marka intii duurka laska xaman lahaa oo la dhihi lahaa Xamse awooddi waa laga qaatay, maxaad ka warqabtiin, waxaa roon inaan la xisaabtan oo
Waxyaabaha aadka siyaasiyiinta qaar ay u soo qaataan waxaa ka mid ah in iyadoo golo wasiire ay jirto haddana laga dhinac dhisay oo madaxweynihii uu sameeyey wax la yidhaahdo ergo oo cabinet kale ay tahay, ergadaas iyo xukuumaddiina aysan wada shaqayn oo ergadii ay si toos ah madaxweynihii ay u hoos tegaysa. Marka ma isleedahay waxyaabahaas waxyaabaha awoodda ra-iisul wasaaraha lagu qaatay ka mid tahay, ay qayb ka tahay?
Wallaahi hadda erga sideedaba wasiirna waa la kasay, wasiir ku-xigeenna waa la kasay, wasiir dowlo oo xafiiska ra-iisul wasaaraha available u ahna waa la kasay, agaasimena waa la kasay.
Waxa ka hooseeya dowladnimada kuma jirto.
Ergo.
Ergo waxaa waay qof meel loo dirsaday oo iyaga soo waran la yiri meesha erge iga ahow. Yaa col asleeyahay madaxweynaha oo laga ergeyna. Erge Soomaaliya waxay u taqaanaa aniga adigoo col ah oo aan kaa gardaranahay oo aan erge kaaga dirsaday. Af Soomaaliga dhabta ee erge markii la fasiro, erge waa taas. Marka madaxweynaha ciddaas la dagaalamayo laga ergeynaya asaa yaqaana. Marka ana intaa u dhaafi maayo.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, waxaad habeen dhowata ka soo muuqatay xisbiga Himilo Qaran ee kulan ay yeesheen madaxweynihii hore iyo xildhibaano iyo siyaasiyiin kale. Jeesow waxaa la leeyahay nin xisbi ka mid ah ama xisbi lagu yaqaano mayse ahayn, bal ka waran, ma waxaad ku biirtay Himilo Qaran?
Waa Runtaa, waad mahadsan tahay soo feesane wariyahayga sharafta leh. Anigu xisbi ma gelin. Dalkeenana inta caadiga markii aan hadlayno, asxaab oo hadda diiwaan gashan oo rasmi ah oo hufan ma jiro. Xisbiga Himilo oo cawo dhoweed shirkiisa aan ka qayb galay, wadahadalaa noo socdo, inaan ku biiran waa u dhowdahay oo waxaa waaye waa gabagabow noo mara. Waxaan rajaynayaa xisbi qaran oo diiwaan gashan oo boorka laga jafay, madaxweynihii hore aan isleeyahay ninka ugu macquulsano maanta, muxuu ahay, ummaddan Soomaaliyeed ay dhegta u taagaysana hogaamiye uu ka yahay waaye. Marka inaan ku biiro waa aada aaday ugu dhowdahay, waana muxuu ahay, inkastoon weli agreementiga saxiixan, laakiin waa heshiiskayna waa u dhamaaday, waa ku biiraya insha Allah.
Maxay tahay waxyaabaha lagugu qanciyey oo xildhibaan Jeesow lagu qanciyey xilligan inuu Himilo Qaran uu ku biiro?
Waxaan rabaa in Waa sax waay.
Aragtida aad ku qanacday.
Horta Himilo Qaran hoggaanka haddan haaya waxaan u arkaa nin hufan, qabiil ka fog, xilligii muxuu ahaa dalkan uu meesha uga adag uu marayay, Shabaab madaxtooyada dhexdeeda aan ku dhex dagaalamayni, aniga aan ku dhaawacmay hooyooyinka, aniga xildhibaan Jeesow anoo xildhibaan aan ku dhaawacmay hooyooyinka. Waktigaas ninka dhexda u xirtay oo madaxweynaha waddanka ahaa ee Shabaab ka saaray wuxuu ahay Sheekh Shariif. Runtii Sheekh Shariif ha ka wareegto xilkaas si nabadda ninka ugu qabtay asoo awoodo oo weliba ka soo jeeday muxuu ahaa xisbi ama muxuu ahay ururo oo diiniyin ahaan u dhisan oo hubaysan oo Etoobiya xoog ugu saaray, nin ka soo jeedo u ahay, wuu haysan karay. Saraakiishii iyo ciidanka waagaas la aasaasay iyo sida ciidanku u dhisay ma malayn karaynin. Marka asagoo saas ah ayuu intuu dastuurkan maanta lagu falaalayo uu soo sameeyey, uu Garooba la tegay, uu kusoo qanciyey, oo Gaalkacyo uu geeyey, Mudug uu geeyey, uu kusoo qanciyey, uu kadibna shirweyne qaran waa ninka ka saaray dee muxuu ahay kumeelgaarka Soomaaliya ka saaray. Waa inaan kumeelgaar ahaano oo aan dowladnimadeena ay dhammaystirneen ninka madaxweynaha ka saaray Sheekh Shariif waa haddaan la isku caysanayn. Marka nin qiimahaas leh ayaa
Laakiin dhowr mar buu tartamay xildhibaana, wax natiijo ana doorashada. Haddii wanaaggaas aad sheegaysa ay jirto, maxaa loo dooran waayay?
Wallahi hadda waxaa laga yaabaa maanta inay Soomaali badan ka qoomaynayso, ay leeyihiin ninkii intaasoo dhan oo sameynay oo sameeyey inkaarkiisa yaabana haysta in laleeyaha laga yaabaa, oo maxay waxyaa Soomaali badan oo ani aan kamid ahay inaan ka qoomameynayo, waayo waagaas aniga xildhibaanaan nahay.
Welina codkaaga ma siisin intii uu tartamayay.
Waa Sheekh Shariif iyo anigu weligaan muxuu ahay xiriirkayna waa fiicnay, ma xumeyn. Aniga hadda ma dhahay qof hebel aan codsiiyo, qof kale codsiiyo, siyaasaddan ku jirna ma dhahay, laakiin Sheekh Shariif nin muxuu ahay laga qoomameeyo, muxuu ahay inaad cod waayo oo dalkan hoggaankiisa ama kaan ashayn waayo, aniga kolley dadka lamida waa ka qoomameynaya.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, xukuumaddii hore ee Xasan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo nin waxaad ahayd muxaafidka lagu tiriyo, dowladnimada iyo wanaagga ka sheekeeya, laakiin xukuumaddan dhaliilo badan baad jeedisaa. Marka siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud miyaa Ka hooseysa tii Farmaajo.
Maya, 2000 2012-kii ilaa 2016-kii Madaxweyne Xasan Sheekh qofka ugu dhowo la shaqaynayaan ka mid ahay.
Madaxweynaha aragtidiisa.
Waxaan ogaaday Madaxweyne Xasan Sheekh dhib badan oo maanta na haysto, oo ay Jubbaland ka mid tahay dhibaatada dadkayna lagu hayo, oo ay Koonfur Galbeed ka mid tahay, inuu sabab asaga u yahay in magaalada Muqdisho.
Dadka aad matashid?
Dadka ani aan matalo, dadaan matalo, ani banaanka maan iska fadhiya. Dadka aan matalo dhibka haayo number one, ama dhibka asaga iyo anigaba xisbi la yiraahdo, muxuu ahaay, beesha Hawiyaan iskala soo jeednaa, 61 waan isla nahay. Dhibka haaya beeshaas oo maanta magaaladii Xamar siinka dheer loo soo fadhiyo, haddii Etoobiyaan loo keensada asyac dhihi karin, inta Dirmoole dowladdii loo fadhiyo, inta Aljasiira loo fadhiyo, Xasan Sheekhaa sabab u ah.
Muxuu sabab ugu yahay, xildhibaan?
Xasan Sheekh muxuu ahay, yaa bixiyey Jubbaland, yaa bixiyey beesha oo 61 ugu fadhiyo? Maxay ku haysataa maanta? Jifida asagaas ka dhalashaa laga soo tarxiilooya, tarxiil qof siyaasi ah oo lasoo tarxiilaya reerka asaga ku dhashay oo Abgaalaa ka jira. Xaqiiqatan ka hadalna, waa ogyahay isaga, ma igu beeni karo, waa laga soo tarxiilay.
Macnaha ma waxaa qaldanaa maamul dhisidaas Qaabkii wax loo qaybsaday.
Sidaas wax u dhisay. Qaabkaas wax u dhisay. Annaga xildhibaanaan ahayn, waa la talinaynay, waa joogaan lahayn, waan iskay filgaay.
Dabcan beesha aad ka soo jeedid ee beelweynta Gaaljecel Jubbaland way degan tahay, matalaad bayna ku leedahay.
Maxay ku Dhisatay maxay ku haysatahay? Waxba kuma haysato. Loo taliyayaala laga yahay maanta. Koonfur Galbeed, Shabeellada Hoose oo dhan ilaa Bakoolaan la deganahay, Hooyo dhammaa degan, dhulka ugu weyn ee Shabeellada Hoose. Maanta maxay ku haystaan? Waa tan maanta Yaaqbir weyn
Matalaad bay xildhibaano iyo matalaad baa ku leedihi.
Ya?
Maxaad ka rabteen?
Waxba kuma matalaad kuma Waxba kuma lihin, waxba kuma lihin ha.
Maxaad ka rabteen inaad ku yeelataan? Maxaad ka rabteen Koonfur Galbeed ama Shabeellaha Hoose inaad ku yeelataan?
Wareedhe, waddanka waa loo kala badnaan karaa, waddanka waa loo kala badnaan karaa. Ma walaalaha Digil iyo Mirifle ha qaataana madaxweynihii ama madaxweyne ku-xigeenka. Fiir, meel kasta oo Hawyaha lagu xaqiray madaxweyne ku-xigeen waa loo diiday. Fiiri, Jubbaland madaxweyne ku-xigeenkeeda waa mid gacanta lagu qoraa waayo. Sababta keentay in muxuu ahay Galmudug madaxweyne ku-xigeenkeeda sida madaxweynaha loo doorto loo doorto, oo Hiir Shabeelle sida madaxweynaha loo doorto loo doorto, Koonfur Galbeed madaxweyneba madaxweyne ku-xigeenba ma leh gebigiisba, guddoomiye baarlamaanna ma leh, madaxweyne ku-xigeenna ma leh. Jubbaland sidoo kale gacantuu ku qortaa madaxweyne ku-xigeenkeeda. Waxaasoo dhan waxaa laga cararaya waxaa waaye awood inaad ku yeelato meeshaas.
Marka waxaad leedahay Xasan Sheekh Maxamuud baa ka taliyey.
Xasanaa bixiyey Waxaasoo dhan, dhibkaasoo dhan. Hadda Axmedow han waa idhiba uu leeyahay asagaa muxuu ahaay, isagoon la dooran oo laba qof iyo keen qofaan kala baxaa lagu geeyey ayuu xilligii Farmaajo caleemasaar hiririg mucaarad u ahay oo kusoo caleemasaar warniyo quraxa lagu doorto, anigana beesha aan ka dhashay xaqeeda ha kaa hesho ma dhihin xataa. Marka madaxweynuhu waxaan marnaba saaxiib ku noqonaynin xaquuqda beesha Hawiye ku gorgorta ma u bixiya, ma garata adig? Anigana qabiilkaasaan 61 ugu jiraa, kasii hoose Gaaljeclaan ugu jiraa, dhulka oo saas isgolahaan deganay. Marka sideen ula shaqeeyaa? Sina marna oodayna isma qaban karto. Markii horene oo bilowgii ahaydne Madaxweyne Xasan Sheekh asbu waa ogyahay waxaan u ahaa iyo waxuu ii ahay. Haddana waxaan heshiisbu ku noqonaynin dhulkaygii u bixina, waaba bixiy, wax ii yeersan mala. Hadda maanta in dagaal aan ku jiro oo dhaawacaas meeshaas yaalla oo gurigayga ka buuxood arkaysin oo haddaba aad kaamarka soo qaadan kartiin aan galo, asagaa sabab u ah.
Xaggee kusoo dhaawacmay?
Waxay kusoo dhaawacmeen kow horta marka ugu horreysa wuxuu u yidhi Macaawisley aas-aasa u yidhi. Macaawisleydi markaan aas-aasay oo Shabaab aan la dagaalanay oo ilaa Walaweyn ilaa iyo muxuu ahay Jowhar ilaa Walaweyn, maanta hal qof oo Shabaab as u joogin. Gadaal waxaa iga dhabar jebiyey Lafta Gareenoo asaga keenay oo asaga waktiga uu kordhinaya, maalinba waktigaas uu kordhinaya. Dhaawaca ugu badan shalay imaanaya Shabaabaa keenay oo diyaaradda lagu keenay, Shabaabaa soo dhaawacmay. Hal maalinne dhibaa culaysaa ku haysta ma uusan dhihin. Hal maalin beesha Gaaljecel culaysaa haysta ma uusan dhihin. Dhulkayna taaka kama banaana, Shabaabaa haysta.
Dabcan macawisleyda sida aan ognahay dowladda Dhaqaalaheeda iyo bixinaysay.
Annaga nama siiyo.
Macawisleyda aad asaastay ee beesha Gaaljecel.
Annagana ma siiyo.
Dowladdu maxay idin
Annagana ma siiyo. Annaga wuxuuna dhahaa phase two aad gaaraysi, phase two aad gaaraysiin uu nagu qanciyaa. Badda wuuna geli, waa nooga baxay. Abaabulowna yiri, waa abaabulni, waa nooga baxay.
Koonfur Galbeed baad soo hadal qaaday, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Marka Koonfur Galbeed ama gobolka Shabeellaha Hoose la yidhaahdo iyo Daahir, waxaa soo baxaya dagaalkii Yaaq Bari Weyne iyo siyaasadda.
Dagaalka hadda uuba taagan yahay.
Iyo dagaalka jira.
Fiiri, annaga Yaaqbir Weyne meesha laleeyahay, Madaxweyne Xasanna waa ogyahay, Shabaabaa canshuur ka qaadanaya, iska deganay. Intaan Johor iyo Xamar ka baxnay aan ka xoreynay Shabaab, lacagtii ay qaadanayana ay ka go'day. Ma ka soo baxaa? Maya. Lafta Garaan diyaarado ciidamo ku keenay, wuxuu ka dejiyey eelaboorka Baledogle. Waxaan aragnay annagoo dhinaca Xamar nagala soo weerarayo oo dhabarjibi nagula sameeyey. Tiina waa taagan tahay, alxamdulilah. Waxaan ugu mahad celinayaa in diyaaradihii la joojiyey, ama beel caalam ha joojise ama dowladdeena ha joojise, in diyaaradihii la joojiyey, la yidhi diyaarad ciidanku ma keeni karto. Maraykanka diyaaraddii xataa ciidanka lagu soo raray lasoo ijaartay black list oo geliyey, inay dad xasuuqday, inay waa ogyihiin. Markay Maraykan xeray noo dhiseen, Shabaabka inaan dilayna ay ogyihiin, inaan la dilahay ay ogyihiin. Hadda shalay cid walba waa og tahay, saddex ninna waa iga soo dishay, shan nin oo dhaawaceen diyaarad Maraykanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay leeyihiin iyo UN-ka ay leeyihiin liisoo saaray, isbitaal ay yaalaan qaarkood oo kuwan oo muxuu ahay dhaawaca Shabaabaa yeelay. Lafta Gareen anagu annagaa iska celinay, isaga waxna ma yeelin. Hal qofood Lafta Gareen soo dhaawacmay oo dhaawaciisa is ii yeelo ma jiro caawa. Shabaab lee waa. Marka adoo Shabaab la dagaalamaya, haddii dhabarka lagaa toogto, dhibkeeday leedahay. Madaxweyne Xasan ma hadli kara miya? Ma dhihi kara miya, "Waryaa, maxaa dhabarka ugu tooganay"? Wallaahi wasiiradiisaa noo dhaama, wasiiradiisa, wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa yidhi waayo loo dilaa.
Ee xukuumadda federaalka.
Ee xukuumadda. Madaxweynihii qaranka ee hawsha noo diri ee maalin walbana lahay Shabaab la dagaalama, dhulkiina kula dagaalama, is abaabulow, Gaal Jecelow, hal maalin tamashilna kuma bixinin. Muxuu ahay, maxaa idiin gaarinna ma dhihin. Markii waa ku dan la'yahay ha.
Dabcan hadda sida aad sheegaysa, xildhibaane, ciidanka beesha ee ku sugan Yaaq Bariweyne iyo gobolka Shabeellaha Hoose waa macawisley, waxayna u joogaan arrimo la dagaalan Al-Shabaab. Laakiin mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed oo marar kala duwan hadlay, shakhsiga ay aad uga hadlayeen waa Daahir Amiin Jeesow.
Sax.
Waxay sheegeen in Ciidankaas meesha adigu aad geysay isbaarooyinna ay ku yaalaan.
Xataa isbaaraas dhigtay.
Waxay kaloo sheegeen in deegaankaas adigu aadan ka soo jeedin oo deegaan doorashadaada aysan ahayn.
Horta meelaan ka soo jeedin maku dagaalami kari aniga. Adig meelaadna deganeen maku dagaalami kartaa? Ninkii yidhi Daahir Jeesow meesha kama soo jeedo, hooyada aniga i dhashay ayaa ilaa iyo hadda degan oo ku nool meeshaan ku dhashay. Aniga kursigayga Hiiraan waa la geeyey, laakiin anigu saddex miraan ku dhashay. Lafta Gareen iyo aniga anaa u dhow, waayo anigu Shabeellada Hoosaan ku dhex dhashay oon joogaa. Asagoo ku dhashay Baydhabo ka xagga weliba wuxuu ku dhashay asaga meesha la yihahda baalki Gado ayuu ku dhashay. Asagoo Gado ku dhashay uu rabaa inuu muxuu ahay Yaaqbir Weyn uga xukumo. Kasoo gudub, dalka waa federaal. Baarlamaanka aad arkaysa 4.5 wuu u qeybsan yahay, aa lagu soo galay 4.5-ka. Dadkii aan ku matalayay waxay joogaan ilaa iyo Kismaayo ilaa Hiiraan ayay joogaan. Kursiga ay haystaanna waa yartahay, kuraasta ay haystaan waa yarta. Marka wuxuu rabay inuu marag ku qabto dadkayga, anigana aan Hiiraan ku ekaado. Waa ka diiday taas, cid aan ka yeelayana male. Anigu ama Hiiraan ha liiga soo doorto ama Hiir Shabeelle ha liiga soo doorto, meel kasta oo qof Gaal Jecela uu joogo ayaan matalaa. Hal shay ayaan u sheegaa Lafta Gareen iyo saaxiibadayda kale iyo macal adiga xataa inaad ogaata aan rabaa. Meesha Shabaab aan ka xoreeyey ma ka baxaa mase waa jooga? Markay Shabaab meel aad ka xoreyso, ma banaynay ilaa wax kaala wareega aad hesho, mase waad joogay? Meeshiin Shabaab ka xoreeyey waan joogaa, ama isbaaraas dhigta ha yidhaahdo Ama maamulaas u sameeyey ha yidhaahdo, si kasta ha u qaatee, Lafta Gareen intaan baryaan ku yidhi maamul usoo magacow aan ku wareejiyo, aniga dagaalka hore aan usii wadanaya. Wuxuu ku yidhi Macaawisley ma ogoli. Asaga iyo Xasan ha issoo waafaqaana, Macaawisley ma ogoliyo asaga taagan yahay. Xasanna wuxuu leeyahay ilaa Tiyeglow Macaawisley lagu xoreeyo. Hiiraanaan ka abaabulnay oy joogtaa Macaawisley, Shabeellada Dhexaan ka abaabulnay oy joogtaa, Shabeellada Hoosaan ka abaabulnay. Waxaan ugu talagalnay dhulkaas baaxadda weyn lees Gaaljecel degan yahay iyo Raxo weyn ba ay degan yihiin inaan ku xoreyno. Marka Lafta Gareerna wuxuu taagan yahay ani Macaawisleyn ma ogoliy, waxaan ogolahay Daraawiish. Daraawiishna wuxuu rabaa markaan idhaahdo Daraawiish noqday shaata gishta in bedel ku dhufto kuwa hadda ila dagaalamayo, bedel ku keenay. Xataa Gaaljeclaa ku jiro kuwii ila dagaalamay. Wiil Mariixaana maalin dhaweeta dagaalka intaas diidayay baabuurku daba xareenay jiideen oo maanta as jiifaa. Waa magaciisaan idinka heli karaa exactly.
Yaa wey cidda samaynaysa sidaa?
Lafta Gareen ciidankiisa iyo dadkiisa usoo taliyayaashii usoo xil saartay. Wiil Mariixaan baa dagaalkan qabiilkan Gaaljecel la dagaalami maa inta uu yidhi ayaa lugaha laga xiray, baabuura lagu daba jiiday. Gaaljeclaa aa ku jiri oo ku dhintay 30 iyo xoogaadii maalin dhaweeta ka dhimatay Gaaljeclaa ku jiri. Wuxuu rabaa ciidanka markaan Daraawiish ka dhigo.
Dagaalkii ugu dambeeya 30 iyo xoogaa uga dhimatay.
Asaga kaligiisa.
Maamulka Koonfur.
9, aniga 7 iiga dhimatay, asagana 35 ugu dhimatay. Haddii isqarinaya isaga waay, waa la ogyahay. Xataa Gaaljeclaa ku jiray ama ku yiri, waa la ogyahay. Howyaa ku jiray, Cayraa ku jiray, ciidankii oo ninka la yiraha magaciisiyaa ku jiray, Habaas Weynaa ku jiray. Habaas Weyne soo nin Hawiye maho ciidankiis la tegay yaa ku jira. Wiil shiiqaal oo laba technica wata ciidankiisaa ku jira. Qaar soo fakaday oo shiiqaala hadda joogo baasuuka yaal noo wato, anagana la difaacay oo kasoo fakaday. Marka wuxuu rabaa ciidanka markan Daraawiish ka dhigo inuu qaado osbako Berdaale isku weeraruu rabaa. Aqliga maalahi aniga ciidanka danaan u aruursaday, waxaan rabaa in aan muxuu ahay aan dhulkayga ku xorayso. Wiilkayga in la qaado oo Gado lagu weeraro oo Berdaale lagu weeraro oo Ceel Berd lagu weeraro, Yeed lagu weeraro, maanaa raba aniga? Oo Qoryooli lagu weeraro may ma rabo. Marka si kastaba ha noqotee, saaxiibkay waa isfahansana. Diyaaradihii waa joogsadeen, ama lug ha ku keene ama meel kale ha ku keene, waa ishor fadhinaa. Anigu wixii iga dhintay waa sheegaa, asaga ha qarsado. Ninkii golo laga waayo waayey.
Wax xal ah ma jira miya oo loo dhaqaaqo?
Anigu fiir, sideydaba difaacan ku jiraa, ma weerar mi. Ninka weerarka diyaaradaha ciidan ku keeno oo dhulka aqoono ciidamadiisa ay goosanayeen, sideeday Shabaab ka dishay intay goosteen Luuqjelowka xagga Geedi Xumeed, meel la yiraahdo muxuu ahaay, meel la yiraahdo Jamaacada Dheenta ay sideed Shabaab ku dishay. Annaga waa idin waana mareen, ma idin ma soconaysiin? Maxaa idinka rabnaa Soomaaliyeed socdo? Wallaahi bilaahi been maku sheegay, waa dhaartay. Sideeday ka dishay Shabaab oo fakada ciidankiis keena waa fakanaya. Waxaa la yidhi oo loogu soo sheekeeyey Xildhibaan Jeesa waa meel dekade oo adduunyo lacag ay taalla kaligiis ku habsadaye, soo baxa ka xoraysto eber. Maxaa yeela meel oo intana Shabaab asiga diloohoyo hadday janno taallo. Shalay diyaaradda oo dowladda Soomaaliya ay og tahay oo UN kaas og yahay waxay keeneen dhaawaca waay dhaawac oo isaga ii geystay miya? Waa Shabaabaa meesha dagaal Shabaaba meesha ka socday. Marka ninkan dadkiisina waa qaldoohooya, waktigana waa ka dhammaaday. Madaxweyne Xasan ayaan rabaa keliya kal kalmid inaan idhaahdo: madaxweyneho, wixii fashay fal, wixii fashay wala faatuko. Wax cid uu wax uu soo haysata male. Ninkeed dhul siisay, ninkeed xoog xil u xoog. Hadda Lafta Gareen isaga oo Etoobiyaan taageersan ayuu kuu yimid, asbixina ku hayo meesha xil ilaa waktigiisa kuu dhammaaday. Joogdhe, ma baxaysid.
Macnaheedu ma afduub baa ula
May, maxaa loo afduuba? Waa jooga, madaxweyne maaha, waktiga uu ka dhammaaday.
Weli laakiin xilka isagaa haya. Sharciyan waa inuu wareejiyaa Daahir Amiin Jeesow.
Waktiga wuu ka dhammaaday. Fiiri, waktiga waa la tirsadaa. Horta xasanad male.
Waxaad ku talinaysaa in la xiro Isagoo madaxweyne ah.
Horta xasanad male. Maxaa xeriga? Maxaa loo xeraa? Waa joogaa laleeyahay, waddankaas jooga.
Hay macnee bal dadka.
Maba tegaayo ils bay dhaba tago oo dad xasuuqo. Fiiri, isbitaalka Isbitaalka xoogga taga.
Waa nin ciidan wata. Dabcan waa ujeeday ciidanka uu la soo tegay.
Isbitaalka xoogga taga.
Waxa qabiilka liisaanta la yiraahdo dadkeedii oo lasoo laayay ayaa dhooban isbitaalka xooggan kusoo arkay maantadaana anoo dhaawacii Shabaab soo booqanaya ayaan kusoo arkay. Walaalow, ninka dadka laaynaya bax orod, haddana laay maad leedahay. Madaxweynaha oo Soomaaliya hadda tahay waktigiisa wuu dhammaaday, boqolaal ka mudanaa joogto waddankaas. Doorasho ha qabto, ha loo qabto. Lafta Garaanne shalayba danaa loo geysta meesha, danta meesha waa ka baxday. Madaxweyne ha u dirin, ana intaasaan leeyahay madaxweynaha.
Laakiin yaa hor istaagi kara? Waa nin madaxweyneha, hub buu la soo degay, dabcan waa u jeeday.
War adeero, hubka aniga Daahir oo hadda Xamar jooga ka qaad handii la yihahdo waa ka qaadi karaa, wax kale iska dhaaf. Laa ilaaha illa Allah, maxaad sheegay adig? Hubkaa Daahir adaa u fasaxaan la yidhaha, anaa ka reebaya. See hadle adig? Afar qori oo sharpshooter iyo 30 wiiloo lasoo wata ma wax lagu qabta adig? Ciidankana digtoono ha la yidhaahdo, fayl gala haddii ciidan dawladeed ay yihiin, dhiga qoryaha. Isagana ha la yidhahdo, adeer gurigaaga joog, dalkaasna doorasho ha loo qabto. Asxaan ugu sameey beelaha Digil iyo Mirifle. Kolley annaga Hooye haddaan nahay waa nala gumaaday, xaquuqdayna waa la qaatay, waa na ignorareeyey, laakiin waa u sabarnay oo waktigii intaas ka dhammaado waa joognay. Hadda haddaad Xasan Sheikow saa samaynin ood Lafta Gareen baxo, hadda ka horna waa kaala teliyey dad badan oo sidaas oo kale ah, ood Lafta Gareen intaas baxo xagga ku laabto, Etoobiya waardiyeynayso, Etoobiyaan col ahay ku hay, adigana muxuu ahay siinka dheerowna kuu soo joogsanay. Anigu waxaan hubaa oon aaminsanahay inaas waxba iga qaadi karin. Asoo siinka dheer soo joogsaday ayaa anina Yaaqbir Weyne aan jooga, awooddeedaan lee, qabiilkeedaan ka dhashay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maantay waraysi gaar ah aanu kula yeelanaynay hooyga uu xildhibaanku ka degan yahay magaalada Muqdisho. Xildhibaane, aad iyo aad baad u mahadsan tahay mar kale.
Waa mahadsan.
Aad u mahadsan tahay.